21-kii Oktoobar sannadii 1969-kii waxay ahayd subax beddeshay jihadii siyaasadda qaranka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaa ka yeeray codadka militariga, gaadiid dagaal oo xirtay waddooyinka, iyo baaq idaacadeed oo ka imaanayay Raadiyo Muqdisho. Soomaaliya waxay leedahay taariikh ay ku dheehan yihiin rajo, isbeddel iyo dhacdooyin weli saameyn ku leh jiilasha maanta nool. Laakiin mar kasta oo la eego wixii dhacay lixdamaadkii iyo siddeetankii, waxaa qalbiga ku soo dhacaya hal xilli: xilligii kacaankii militariga ee dalka qabsaday. Xilligaa waxaa la sheegay inuu furay bog cusub oo iftiin ah, balse markii dambe isu beddelay bog mugdi ah oo qaranka ku reebay raad aan weligii harin. Sheekadan maantay waxaan dib ugu noqonaynaa maalmo lagu sheegay bilow cusub. Waxaa jiray dad ku rajo weyn in dalka laga ciribtiro musuqmaasuqii, qabyaaladii siyaasadda gundhiga ka dhigtay iyo nidaamkii daciifka ahaa ee dowladihii rayidka. Militarigu wuxuu ballan qaaday cadaalad, horumar iyo nidaam adag oo qarannimo lagu dhiso, waxayna ku dhawaaqeen in waddanku yeelan doono jihayn cusub, mid ka madax bannaan kala qaybsanaan iyo kala tag. Laakiin sida badan ee taariikhaha dunidu u shaqeeyaan, rajo kasta waxaa gadaal ka raaca xaqiiqo kale. Waxaa bilaabmay isbeddel weyn, sida ololihii la dagaalanka akhrisla'aanta, mashruucyo dhismo qaran iyo isku dayo lagu midaynayo bulshada. Dad badan waxay markhaati ka ahaayeen horumar muuqda, balse wakhtigaas waxaa qarsooneed nidaam adag oo awoodda hal koox ku urursaday, hadalka shacabka oo la xadiday, doorashooyinka oo meesha ka baxay, iyo mucaarad kasta oo ka hor yimaada oo isna la aamusiyey. Intii uu kacaanku dhisnaa, wuxuu galay marxalado kala duwan, marar lagu tilmaamo guulo iyo xilli kale oo ay qarxeen dagaallo, cadaadis, khasaare dhaqaale iyo go'aanno muran dhaliyey. Ballantii ahayd dib u dhis haddana waxay isu beddeshay burbur aan la xakamayn karin oo ugu dambayn horseeday in dowladdii militarigu ay dhulka ku dhacdo, iyadoo dalka ku sii jeeda dagaal sokeeye oo aanu weli ka soo kaban. Haddaba maanta waxaan ku bilaabaynaa safar aan dib ugu milicsanayno xaqiiqda dhabta ah. Sidee loo dhisay dowladdii kacaankii Soomaaliyeed? Sideese ugu dambayntii loo dumiyey? Maxaase sababay in ugu dambayn la waayo sidii uu u socon lahaa oo uu u dumo si lama filaan ah? Tan waa warbixin gaar ah oo ku saabsan xukunkii ay Soomaali badan weli ka doodayaan ilaa iyo maanta. Magacaygu waa Cabdiweli Macalim Alto, halkanina waa Hogan 24 Media. Haddaba haddii aad u aragtay in muuqaalada noocan oo kale ah aad wax ka faa'iidayso, like saar si aan u ogaano tirada danaynaysa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aad soo booqato channelkeena, subscribe saar si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelino. Share dheh si uu u gaaro muuqaalkan asxaabta jecel. Dabaysha kacdoonku waxay ku bilaabmeen xilli shacabka Soomaaliyeed ay ka daaleen nidaamkii siyaasadeed ee wakhtigaas jiray. Xukuumadihii rayidka ahaa waxaa ka muuqday musuqmaasuq baahsan, awood u kala qaybsan beelo, wasiiro daqiiqad kasta la casilo, iyo beelo isku haysta kuraasta, iyo weliba hoos u dhac dhaqaale ee ku yimid dowladda. Shacabka badankiisu wuxuu dareemay niyad jab, dhallinyaraduna waxay rumaysnaayeen in waddanku ku socdo burbur haddii aan xal degdeg ah la helin. 21-kii Oktoobar sannadii 1969-kii, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu dilay magaalada Laascanood. Dilku wuxuu abuuray firaaq siyaasadeed oo degdeg ah, xukuumaddii oo kala yaacday, siyaasiyiintii oo isku eedeynaya, iyo shacabkii oo cabsi galay. Ciidanka oo ahaa hay-adda ugu nidaamka wanaagsan dalka waxay arkeen firaaq siyaasadeed, kadibna habeen keliya ayay sameeyeen afgebi aan xabad la ridin. Golihii sare ee kacaanku wuxuu sheegay inuu badbaadinayo qaranka. Madaxweyne Siyaad Barre ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha, wuxuuna noqday hogaamiyaha cusub ee Soomaaliya. Kacaanku markuu yimid, wuxuu sheegay inuu doonayo Soomaaliya cusub oo ka madax bannaan qabyaalad, musuq maasuq iyo kala tag siyaasadeed iyo jahwareerkii dowladihii hore. Intii u dhexaysay sannadii 1969-kii ilaa iyo sannadkii 1974-tii, waxaa la hirgeliyey fikradda hantiwadaagga cilmiyeysan oo la mid ah kala dambayn adag, dowlad dhexe oo xooggan, bulshada oo loo abuuro sinaan, hantida oo la qoondeeyo, iyo weliba waxbarashada oo la hormariyo. Sanad guuradii saddexaad ee kacaanku oo ku beegneed bishii Oktoobar 21-keedii sannadii 1972-dii, waxay dowladdu sheegtay in la qori doono farta afka Soomaaliga laga bilaabo sanadka soo socda ee noqon doona 1973-da, waxayna sanadkii 1973-dii bishiisii koowaad dowladdu ku dhawaaqday in la bilaabo hirgelinta farta rasmiga ah ee Soomaaliga.
Saddex weji oo karti iyo maamul wanaag ka muuqdo ayaa loo bilaabay hirgelinta farta Soomaaliga. Marka koowaad, waxaa la amray in shaqaalaha dowladda sare ay muddo 3 bilood ah ku bartaan qorista iyo akhrinta farta Soomaaliga, inkastoo haddana 3 bilood oo kale loogu daray si ay qumaati ugu bartaan. Marka labaad, waxaa la amray in farta barashada Soomaaliga laga hirgeliyo iskuullada magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka. Ololahan wuxuu socday hal sano, waana laga guul gaaray. Markii saddexaadna waxaa loo jeedsaday ololihii reer miiga iyo ka hirgelinta farta. Waa ololihii ugu dhibka iyo kharashaadka badnaa uguna muddada dheeraa intii farta Soomaaliga la hirgelinayey. Waxaa lagu guulaystay in tuulo kasta iyo meel kastaba macallin la gaarsiiyo. Sidaas maamul wanaagga iyo maskaxdu ku dheehan tahay ayaa waddanka oo dhan saddexdaas olole loogu wada baahiyey qorista iyo akhrinta farta Soomaaliga. Ololahan hirgelinta farta Soomaaliga waxaa ku baxday malaayiin dhaqaale oo aad u culus, waxayna dowladdu markii ay ka faraxalatay dhammaystirkii barashada farta soo saartay tirakoobyada dadka la gaarsiiyey habka geedi socodkii barista ee muddada socotay. Qoraal ahaan, waxay dowladdu sheegtay inay ka faa'iidaystay dad tiradoodu tahay 1,257,779 qofood, ololahan oo halkii dhiggiisu ahaa bar ama baro. Barnaamijkan horumarinta hirgelinta farta Soomaaliga ee socday intii u dhexaysay sannadii 1972-dii ilaa iyo 75-tii waxaa ka qayb qaatay shaqaalaha dowladda dhammaantood, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ardayda heerka jaamacadaha, dadkaas oo wadartoodu ahayd 28,000 oo qofood. Markaas ayay boqolkiiba tirada dadka waxna qora waxna akhriya gaadhay 55% percentage-ka. Howlahaas iyo dhaqangelintooda iyo habsamida maamulka wanaagsan markuu caalamku arkay ayay dadka Soomaaliyeed magac iyo maamuus dunida oo dhan ka heleen. Luuqadda afka Soomaaliguna waxaa loo aqoonsaday inay tahay luuqadda saddexaad ee qaaradda Afrika marka laga soo tago Carabiga iyo Hawsaha oo kaalinta koowaad iyo midda labaad kala ahaa. Madaxweynihii wakhtigaas, Maxamed Siyaad Barre, iyo golihii sare ee kacaanku waxay go'aansadeen inay si rasmi ah loo qaato farta Laatiinka oo loo beddelay farta rasmiga ah ee afka Soomaaliga. Sababaha loo doortay waxay ahaayeen: waxay ahayd far fudud oo dunida kale ka hirgashay, teknolojiyadda iyo makiinadaha lagu daabici jiray buugaagta ayaa taageeray, waxayna u sahlaneyd dadka inay si dhaqso leh u bartaan. Siyaasaddu waxay aaminsaneyd in dalka lagu gaarsiin karo horumar. Tani waxay ahayd tallaabada ugu weyn ee qaranka loo qaaday, iyadoo hay-adda Qaramada Midoobay ee waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka oo loo soo gaabiyey UNESCO ay ku tilmaamtay mid ka mid ah ololayaasha ugu guulaha badan ee qaaradda Afrika oo dhan. Kaabayaasha dalka laga hirgeliyey waxaa ka mid ah warshado dhar, warshadda baastada, bacriminta iyo kalluumaysiga, waddooyinka waaweyn, dekedaha Berbera iyo Muqdisho oo casri noqday, xarumo caafimaad, iskuullo farsamo iyo jaamacadihii ugu horreeyey ee dalku yeesho. Abaabul qaran iyo dhallinyarada waxaa la sameeyey maalmo qaran, tartamo isboorti, xaflado wacyigelin. Sidoo kale jidadka waxaa lagu qurxiyey astaamo Waddani ah. Soomaalidu waxay dareentay qarannimo iyo midnimo aan horay u jirin. Sannadkii 1970-kii Soomaaliya waxay dhistay ciidankii ugu awoodda badnaa Bariga Afrika. Ciidanka cirka waxay heleen diyaarado miig ah, duuliyayaal tababar sare leh iyo saldhigyo casri ah. Ciidanka dhulka, ku dhowaad 40,000 oo ciidan oo si gaar ah u tababaran ayaa la dhisay. Gaadiid dagaal iyo taangiyo casri ah ayaa iyaguna lagu qalabeeyey. Ciidamada booliska iyo guutooyinka waddanka oo la xoojiyey. Ciidanka badda waxaa iyaguna lagu qalabeeyey doomaha dagaalka. Dhanka kale, tababaro uu bixiyey Midowga Sofiyeeti waxaa lagu diyaariyey ciidanka ilaalo xeebeedka Soomaaliyeed oo xooggan. Waxaana jiray hal ujeeddo oo ahayd in la mideeyo dhulka Soomaaliyeed ee ku kala yaal Geeska Afrika. Sannadkii 1977-dii Soomaaliya waxay go'aansatay inay la wareegto Ogaadeeniya, dhul ay Soomaali degto oo ku jira Itoobiya. Ciidanka Soomaaliyeed oo weerar ku qaaday Itoobiya waxay gaareen 90% dhulka Ogaadeeniya 3 bilood gudahood, magaalooyinka waaweyn sida Goday, Qabridahar iyo Jigjiga. Dunidu waxay sheegtay in Soomaaliya noqotay dowlad leh ciidan awood xooggan oo cajiib ah, laakiin hawshu ma dhammaan. Midowgii Sofiyeeti iyo Kuuba waxay go'aansadeen inay ka tanaasulaan Soomaaliya, taa beddelkeeda ay taageeraan Itoobiya iyo inay diraan kumanaan askari iyo diyaarado dagaal. Waxay ahayd isbeddel siyaasadeed oo aan Soomaalidu filaynin.
Soomaaliya keligeed ayay dagaalka ku noqotay markii taageeradii caalamka luntay. Ciidankii Soomaaliyeed wuu daalay, sahaydii militari way yaraatay, diyaarado iyo taangiyo badan ayaa la burburiyey. Dagaalku wuxuu ku dhammaaday guuldarro culus. Guuldarrada dagaalkii Ogaadeeniya waxay sababtay in bulshada ay ka niyad jabtay, dhaqaalihii dalka oo burburay, siyaasadda oo adkaatay, jabhado hubaysan oo bilowday, iyo weliba dowladdii oo lumisay kalsoonidii shacabka. Dagaalkaas wuxuu ahaa barta lagu jebiyey dowladdii kacaanka ahayd. Kacaankii sannadkii 1980-kii wuxuu galay marxalado aad u adag: dhaqaale fadhiistay, warshadihii dalka oo xirmay, qiimaha nolosha oo kacay, lacagtii dalka oo qiimo dhacday, suuqa madow oo kor u kacay, deyn caalami ah oo ku soo badanaysay. Dhanka kale, bulshadu waxay la kulmeen xorriyad la'aan iyo cabsi xooggan. Sirdoonka gudaha ayaa aad looga cabsaday, kuwa oo ku suntanaa in dadka la xirxiro, mucaaradkana la baacsado, wariyayaasha oo iyagana la aamusiiyey. Dalka waxaa ka jiray cabsi lagu tilmaamo qof waliba wuu isfiirinayey. Qabyaaladii ayaa dib u soo laabatay. Inkastoo kacaanku ku dhawaaqay qabyaaladiid, haddana qabiil ayaa galay hay'adaha qaarkood, iyadoo xilalka lagu bixinayay eex. Beelo carooday oo hub qaatay, jabhado ka abuurmay waqooyi, koonfur iyo bari, iyadoo jabhado hubaysan ay soo ifbaxeen. Ururadii mucaaradka ayaa sheegay in xuquuqdooda la duudsiiyey. Awood aan la wadaagin ayaa iyaduna ka mid ahayd, iyo dadka qaar oo la takooray. Xilligii dowladdii kacaanka Soomaaliyeed waxay gashay marxalad adkaysi leh, marxalad ay fikirka keliyatalisku isku dayeen inay ka saaraan codka diinta iyo culummada bulshada hoggaamin jirtay. Waxaa bilowday isku dhacyo soo noqnoqday oo u dhexeeyey dowladda iyo culummadii Soomaaliyeed, kuwaas oo ka hor yimid sharci cusub oo waafaqsaneen shareecada Islaamka. Dhacdada ugu xanuunka badan waxay dhacday sannaddii 1975-tii, markaas oo tobanaan ka mid ah culimmadii Soomaaliyeed lagu dilay magaalada Muqdisho. Dilkoodu wuxuu noqday calaamad ka turjumaysa sida awoodda talisku u adeegsaday cabsigelin, aamusin iyo in la joojiyo cod kasta oo runta sheegaya. Dhacdadan murugsan weli waxay xusuus u tahay ummadda Soomaaliyeed, xusuus muujinaysa sida ay u adkeed culummadaasi inay ka leexdaan runta iyo sida ay u halgameen si ay bulshada u difaacaan, xitaa haddii ay noloshooda ku bixinayaan. Dhacdada murugsan weli waxay xusuus u tahay ummadda Soomaaliyeed, xusuus muujinaysa sida ay u adkaatay culummadaasi inay ka leexdaan runta iyo sida ay u halgameen. Jabhadihii sidii SNM, USC, SPM iyo SSDF waxay iyaguna noqdeen quwad militari oo adag. Sannadkii 1988-dii wuxuu calaamad u noqday bilowga dhammaadkii dowladdii kacaanka. Dagaal gudaha ayaa ka bilowday waqooyiga Soomaaliya, duqaymo culus oo Hargeysa iyo Burco gaaray, kumanaan qaxooti noqday, ciidankii qaranka oo kala jabay, dhaqaalaha oo joogsaday, shacabkii oo kala qaybsamay. Soomaaliya waxay gashay marxalad ay adag tahay in dib loo hago. Bilowgii Janawari sannaddii 1991-dii, dagaallo xooggan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidankii dowladdu waxay lumiyeen goobo militari, hub iyo xarumo dowladeed. USC iyo jabhado kale ayaa gudaha u soo galay magaalada. 21-kii Janawari sannaddii 1991-dii, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadii la socday waxay ka baxeen magaalada Muqdisho, taasoo calaamad u ahayd dhammaadka kacaankii Soomaaliyeed. Dalku wuxuu galay marxalad cusub: dagaal sokeeye, burbur dowladeed iyo foodo socotay muddo ka badan 30 sano. Dowladdii kacaanku waxay lahayd laba weji oo taariikhi ah: wejiga dhismaha iyo nabadda, kuwa oo ay ka mid ahaayeen qorista farta afka Soomaaliga, ololaha akhriska iyo qorista, amni iyo nidaam, dhismaha ciidanka qaranka, horumarka kaabayaasha dhaqaale, dareen qarannimo. Dhanka kale, wejiga burburka waxaa isna ka mid ah kelitalisnimo, xadgudubyo siyaasadeed oo dalka ka dhacay, dagaal dibadeed oo qaranka daciifiyey, dhaqaale burbur xooggan, qabyaalad dib u soo noqotay iyo dagaal sokeeye. Kacaanku wuxuu ahaa xilli guule iyo guuldarrooyin isugu jira. Taariikhdaas maanta waxayna baraysaa in qaran la dhisi karo, laakiin lagu burburi karo khalad siyaasadeed oo keliya.